Bahda waxbarashada, culimo awdiin, waalidiin, arday iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay 45 arday oo madrasada Daarul Hidaaya ka qalin jebiyey Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ujeedka munaasabadda ayaa daaranaa dhiirigelin iyo sagootin loo sameynayay ardayda dhammaysay Qur-aanka munasalka ee kalaamka Alle, waxayna ardaydu soo bandhigeen axaadiis iyo culuum ka turjumaysa heerkooda waxbarasho.
إن أهمية بر الوالدين كثيرة ومتنوعة. أولا، إنها طاعة لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Culimmadii ka qayb gashay munaasabadda oo khudbado madasha ka jeediyey ayaa ku dheeraaday fadaa'isha ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka waxaa waaye fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay barashadiisa iyo akhrintiisa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriya, salaadana ooga, oo xoolahoodana bixiya, siran wacalaaniya, si muuqata iyo si qarsoonba xoolahooda u bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi ambaarin. Taa marka ajirka laga helayo akhrintiisa ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay kuwa kitaabka Ilaahay akhriyo oo isugu imaada xalaqaadka iyo meelaha dugsiga ku barta Qur-aanka, dadkana sii bara, ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degaysaa xasilooni, malaa'igtii baa haraaraynaysaa. Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu ku ammaanayaa kuwa agtiisa joogo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku ammaanayaa.
Horta annaga haddaan Soomaali nahay, Qur-aanka cilmi ma u haysannaa? Xaqiiqatan, ilaa man raxima Rabbii, in yar mooye uma haysanno. Maxaa waxaan ku sifownay hadalkii raximahullah Ibna Abidunya ee uu lahaa: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka zamanaa ku imaan doono, laa yabqaa min alislaami ilaa ismu, islaamnimada magacay ka taagan tahay oo keliya. Yaa Maxamedaa la dhahaa, Cabdiyaa la dhahaa, Caliyaa la dhahaa, Axmedaa la dhahaa. Walaa min alqur'aani ilaa rasma, qur-aankiina rasmi uu iska yahayoo kitaabadii uu ku qoran yahayoo cid dastuur ka dhiganaysa oo ku dhaqmaysa aysan jirin. Allahna badbaadiyo. War miyaysan arkayn kuwa gaaloobay in dhulka aan yaraynayno oo aan jarjarayno oo aan yaraynayno? Miyaysan arkayn? Marka waxaan ka soo wadaa waxaasoo hadal ah, cilmi waa Qur'aan, cilmi waa Qur'aan. Culunta kale Qur-aankaasumay ku daba xigaan, laakiin muhiimadda annaga ma naga dhaadhacsan tahay cilmiga Qur-aanka inuu cilmi yahay?
Waalidiintii ka hadlay madashan ayaa bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee madarasada Daarul Hidaaya, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan ay ubadkoodu wax u barteen.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay, anigoo ka mid ah waalidiintii dhashay, aad baa maxayd ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xalfadda aad maxayd u quruxda badan ee culummadana aadaa ugu mahadcelinaya meesha kasoo qayb gashay. Mahadda horta koowaad Ilaahay baa iskale, ayagana aadaa ugu mahadcelinayaa. Maxay aheeday, waxaa aada usii mahadsan macalinkeena qiimaha badan oo Macalin Cabdiraxiin iyo culimmadiisii, maxay aheeday, macalimiintiisa la shaqeyso oo maxay aheeday xigmadan iyo maxay aheeday xurmadan sharafta badan soo gaarsiisay.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay culamaaudiinkii ka sheekaysay meeshaan, macnaha diinta in gacanta midiga lagu qabto, maadiga aan hormarinaynana maadi aakhira kuu raacmo, adduunka Ilaahay wuxuu ku irsaaqaad cunaysaa inaad diinta gacan la siiyo, carruurteennana ay noqoto culummadii aanu berri annaga noo soo ducayn lahayd. Allah barakeeyo.
Madiirka madarasada Daarul Hidaaya, Macalin Cabdiraxiin Xasan Faarax, ayaa isna ka warbixiyey taariikhda iyo sooyaalka madarasada Daarul Hidaaya, wuxuuna xusay in juhdi iyo dadaal dheer kadib ay ku guuleysteen yoolkii hadafkooda.
Marka waxaan dul istaagayaa waqtigii aan asaasnay madrasadan, Madrasatu Daarul Hidaaya litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaam. Horta sanadka waa hijriyada 1443 oo Shabcaan. Sanad kale bisha saddexaad taarikh 24 2012-kii. Marka madrasada ilmahan hadda dhameeyeen waxay ka kooban yihiin ilmo 40 dhowr canug ah. Walaalayaal, ma malaynayo kolley wax ka qur-aanka ka wanaag badan ama ka sharaf badan ama ka wanaagsan, laakiin waqtigan hadda aan joogno gacanta midig waxaan siinay maajida iskuulka.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.